Xaafadeenna eema bixinina, diristeenna eema bixinina, waa nuu soo dhaweyseen, boostiyaana siiseen, waanay dhiseen haadireeda, raashina cunaana na siiseen, duri ijaartaana ee bixiseen, waa mahadsantihiin. Waana nolo dhisaana, meelaad ku hooyna waana la siiyey, saan u seexday Allah xali hurtameynina, cabadaa hurdaa, waana u ducoynay, calooshaa ugu ducoynay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhulalkoodii ku wareejiyey qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool xaafadda Seynlici ee degmada Kaaraan ee gobolkan, halkaas oo ay ka socdaan howlo burburin iyo dib u habeen ah. Maamo Maano Muxudiin Axmed oo ka mid ah dadka la caawiyey ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay garab istaagga iyo gargaarka loo sameeyey, waxayna maamulka ugu mahadcelisay taageerada ay u fidiyeen iyada iyo qoyskeeda.
Madaxweynaha adduunyada goborada kulli wixii madaxweynaha uga wadeen yaa khayr Allah ku siiyo, khayr Allah siiyo, adduunya aan qaro wadaadka noo shaqaysta oo noo noo soo tuuba yaa Ilaahayo ilaa waa ku tuuga Rabbi.
Salaamu calaykum. Waxaa damaxaysan hooyaday xanuunsan tahay, calaasha ma hadli karto, anaa durjubaan oo maanta waa faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay. Waxaa faraxadeen waxayna boosteena helnay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mungaab xaysan iyo xaysan, dhammaantiina waa mahadsantihiin. Wixii darabna siiyeen oo dhan oo na saacideen oo waxa noo soo qabteen way ku mahadsan yihiin. Walaaltay Dambanida, walaaltay Cabdifadaax, kheyr Allaha ku siiyo, iyo wixii la shaqeeyayaanoo dudi ah halahooda oo mahadsantihiin. Dunidojer shalay waa ooyana, maantana waa faraxsanaan. Hooyaa ku hooyano, meelaa ku nasano, gurihiin waa naloo bala qaaday in nala siiyey, warqadeena waa haystaa, waa nalo saxiixay. Walaaltay Cabdifadaax, madaxweynaha horta dhashay bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Mungaab iyo xaysaneene, walaa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa helna maanta, waa ooyeen, shalna waa faraxsaneene. Dhammaantiin wixii dowlad u shaqeeyo oo waxay siiyihiin dhammaan Xashi Maxamuud bere dudidaa u yar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Tuni jojar waa faraxsana, boostee waa naloo saxiixay, waa helnay, waana nalo dhisaanay, meelaad ku hooyin waa nala siiyey, saan u seexday Allah xali hurtameynina, cabadaa hurdaa, waana u ducoynay, calooshaa ugu ducoynay. Ilaahay kheyr ha siiya dhammaantood wixii dowlad u shaqeeya, in xun Ilaahay ma tusiya, inta ummadana Allah uu soo qaad, intaada maqantaan Ilaahay ha u sahal, saa u rafaadeen ee walaalana u rafaadowaan weynaxa u codsanan oo Ilaahay u sahlo. Maanta xaafadeenna eema bixinina, diristeenna eema bixinina, waa nuu soo dhaweyseen, boostiyaana siiseen, waanay dhiseen haadireeda, raashina cunaana na siiseen, duri ijaartaana ee bixiseen, waa mahadsantihiin. Walaalahay dalana caba doonaane hala fiirshaa dhihi lahaay, diristeeniyaana la dhaqaajinin, waa hal qafooda sunahan hanuustee dhabeeye. Waana tu mahadsantahay. Hooyo hadlii ma darto, maane Macalin Xudiin anaa u wadiil eh, anaa i dhashay, anaa u rafaadaayay, dabarteeda anaa eh.
Cabduqaadir Maxamuud Cali iyo qoyskiisa oo dhammaantood aragga la ayaa sidoo kale la mid ahaa dadka maanta la caabiyey, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin kaalmada iyo garab istaagga loo sameeyey, iyagoo maamulka ugu mahadceliyey dadaalada uu ku taageerayo dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba.
Madaxweynaha waa mahadsan yahay, gadoomiyaha madaxweynaha waa mahadsan yahay, gadoomiyaha gobolkana waa mahadsan yahay, shirkadii oo Cabdifadaaxna waa mahadsan tahay, booska waa nala wareejiyey, waana mahadsan yihiin, lacagna waana siiyeen, ijaarkana waanay baxsheen, waana mahadsan yihiin. Hadda dhibaatadaas waa faraxsanna, hadda dhibaatana ma haysano, hadda waa faraxsanna, shalay iyo beri isku meegna waa ugu jeedaa.
Shukr hal cadeen ma hadda horta Ilaaha iskale, alxamdulilah, akoonkaana keenay, Ilaahayna saa noo kasay. Waxaan u mahad celinaysaa madaxweynaha, alxamdulilah, shukr ma hadda asaa iskale, asaana madaan mas-uulka eh, waxaa dhan mas-uulka eh. Waxaan ku xijinayaa gadoomiyaha Nuungaab Xasan Xuseen Nuungaab aan u mahad celihayaa. Waxaan ku xijinayaa shirkadda ee Cabdifataax, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, waana soo dhaweeyeen. Waxaan ku leeyahay waxaan ku noolaan 6 bilood waana la siiyey raashin, waana la siiyey lacag, waa kirada waana la ka baxshay. Shalay waa ma faraxsanen, maanta waa faraxsannahay. Kheyr Allah siiyo. Intii naga dhiman oo kaleentoodna sidoo kale inuu usoo caawiyaan doonaynaa, oo anaga kaligan kaliya caawinaad ma rabno, dadka in la wada danqado.
Saasaan doonaya. Alxamdulilah, shukr alcadiim, mahadda Allah iskale. Maasha Allah, nin aan hoostiisa aan ku dhalanana meesha waa ugu tagnay Hambaabil oo dhahay ciddaan lamaba lay sheegaayo, waa ciddaydiyaaba lay keenay. Maasha Allah, asna garab oo nagu siiyey wiil dhanaxoo aniga hoosteyda ku dhashay oo ugu dhiirigeliya oo dhahay eedooy intaad gelaysaa saan waxaagna weymeysid dadka haddaad shacabka u bandhigato i dhahayna kheyr Allah siiyo. Waxaan ku leeyahay waa canugeygii, waa korkayga kusoo koro, ku xaari jiray oo ku bani jiray, asaa igu dhiirigeliyey. Kheyr Allah siiyo asigana iyo inta garabka igu siisay oo igula faraxday. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, saasaan ka mahad celiyaya. Mug waxaan ku leeyahay dad wax walba istiriiga waxaaba nooga fiicanba buuladayna oon helnay oo waraaqdina waa taasaa aan gacanta aan ku haysano oon la dhahay haddii aan soo jeesanan waxa dhan anaa idin qurxinaynana la dhahay. Aaba mahaddi iskaleba annaga naafada saddexdayna ka mid eh, hal ka mida iyo wadaadka waxa oo suubinayay Cabdifataax waaba is aqoonsa oo idinka maaba iskale guriga ninkaanaaba si fiican isku naqaana ay dhaheen. Maasha Allah, mug waa mahadaa idin siinaynaa. Ilaaha qadirti iskale, qadirkan Ilaaha noo kasay. Ma nihina xeyntooda qof loogu roonahayo ma ahayn, laakiin xag allaysaan ay noogu ahaatay, ma fahantaa? Ma ahayn dadkeena inaan ka danqan anakaba ma aanan rabin, laakiin waxaa gaaraha nolosha inaan baahiyaha gaarka aan nahay, asigana oo ka jiifi waayo xanuun saa'id ay ku qabatay oo asna Hambaabil noo soo hoosgalay oo dhahay dadkan xaafadda may degan yihiin oo saas oo noogu danqaday. Kheyr Allah sii, waa mahadsantihiin, sharafaa leedihiin. Ilaahay faatixada iyo qur-aanka beriga lagu akhriyana reedaada Ilaahay kaa tuso, maalinka ilkaagana kitaabka midig gacanta Allah kaa siiyo, qabrigaagana biyo janna Allah kuugu furo, albaabada jannada Allah kuugu furo.
Waxaan kaa rabaa hal mar waxaa
Waan codsanayaa oo codsi ay tahay idinkana idinkoo danqanaysiina wax kasta aad ogtihiin oo haddaba aadna soo garateen oo na soo wacdeen, jidadka hal jid xoogaa in naloo dabciyo, idinkana amnigaa sugoosi waa idin dareemi karaa oo annaga haddaan baahiyaha gaarka qabno dadka baahiyaha gaarka islama wada qabo, ma fahantaa? Idinkana amnigaa sugoosin wax ma ku dheeloosin, laakiin hal jid oo anaka aan marno naloo furo. Jidadka waa xiran yihiin oo macnaha amniga goorba ku suganayo oo saasaan isleeyahay ra'li ahaan, laakiin waxaa dhagxa iyo waa ku xiran. Marka haddaan xaafadda soo galnaa mihii shalay aan iska duubayna minaa imaan meeshimaba la mari karee daade saamacalood isugu duubayna camlad mihii gal haddaan maagno. Khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna idin garab galo, bulshaa ku dhex jirtiin, buuqaa ku dhex jirtiin. Allah ninka inta ka badbaada Allah naga dhigo, inta anakana calfatoo degta guriga Allah naga dhigo.
Saylici oo muddo dheer ahayd xaafad isku raran ah waxaa ka socda howlo dib u habeyn iyo dib u hagaajin ah, kuwaas oo lagu sameynayo nidaaminta xaafadda iyo waddooyinkeeda. Marka howsha lasoo gebagabeeyey, xaafaddu waxay yeelan doontaa waddooyin hagaagsan oo cabir leh, taas oo qayb ka noqonaysa horumarinta bilicda iyo nidaamka deegaanka, sida ay sheegeen xubno ka tirsan maamulka gobolka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.